Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo hub qarsoodi ah ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, diyaaradaha militari ee dalka Turkiga oo kusoo qulqulaya caasimadda, iyo xogo xasaas oo laga helay ujeeddada ka dambaysa hubka culus ee habka qarsoodida ah Turkigu uu kusoo gelinayo gudaha waddanka. Mucaaradka dowladda oo soo bandhigay nooca doorasho ee rabaan dalku inuu aado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halisa loo degay, iyo xogo sir oo laga helay wadahadalla qarsoodi oo u bilowday Villa Soomaaliya iyo xubno ka mid a mucaaradka. Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo si weyn ugu loolamaya doorashada Soomaaliya ee soo aadan, Farmaajo oo mar kale rajo kale inuu xilka kala wareego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhankiisa dagaal adag u galaya sidii u difaacan lahaa kursiga. Qoorqoor oo boorsooyinkiisa ka qaatay Galmudug, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo lagula dagaalamayo madaxweynaha Galmudug haddii uu isku adkeeyo xukunka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaalka Bariga Dhexe oo gebagaba ku socda, iyo dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday tillaabooyin gebi ahaanba soo afjari kara colaadda. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay hub qarsoodaha waxay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo mid ka mid ah diyaaradaha xamuulka militariga ee dalka Turkigu ay kasoo degtay caasimadda. Waxaana la sheegay in halkaas ay keentay agab dagaal oo casri ah oo lagu qalabeynayo ciidamada dowladda, si gooni ah ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada qaabilsan. Hubkan casriga ah ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga soo dejiyey, inkastoo xogo faahfaahsan oo dhammaystiran weli aan laga helin, haddana wuxuu ka mid yahay agabka lagu xoojinayo ciidamada militariga Soomaaliya, si goonaha ciidamada tababarada ay siiso dowladda Turkigu oo ay ugu horeeyaan ciidamada Gorgor. Waxaa sidoo kale aada loo qalabeynayaa ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada waddanka. Diyaaraddan xamuul ee ka tirsan diyaaradaha militariga dalka Turkiga ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa si toos ay uga soo kacday dalka Turkiga ka hor inta aysan soo gaarin magaalada Muqdisho. Kadib markii ay ka baxday magaalada Muqdishona waxay ka degtay dalka Jabuuti. Xogta Flightradar 24 ayaa waxay muujinaysaa socdaalka rasmiga ah ee diyaaraddan military iyo sidoo kale uu kala gooshideeda Ankara, Muqdisho ilaa iyo Jabuuti. Si saxa looma sheegin waxa diyaaraddan ay ugu gudubtay dhinaca dalka Jabuuti iyo sidoo kale waxa halkaas ay geysay. Waxaase u muuqataa in dowladda Turkigu ay xoojinayso isballaarinteeda gobolka iyo awoodda ay ku yeelanayso Bariga Afrika. Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba Turkigu wuxuu aaminsan yahay inay yihiin goobo istaraatiiji ah. Waxaa kala dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana aad ugu ilaaliyaa dowladda Turkiga amaba Madaxweyne Erdogan xukuumaddiisu aad u ilaalinaysaa xiriirka kala dhexeeya Soomaalida. Labada dhinacba waxay kulaalaan marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, waxaana dowladda Turkigu si weyn ay u rabtaa in saameynteeda gobolka aad ay u xoojiso, iyadoo hadda si weyn ay ugula loolamayaan gobolka quwado kale oo Israa'iil qayb ay ka tahay. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay ka fikirayso inay gacanta ku dhigto saldhigga militari ee ku yaalla magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland, si ay gebi ahaanba meesha uga saarto damaca Israa'iil ee ku aadan in saldhiggaas iyadoo ay qabsato, islamarkaana saameyn culus ay ku yeelato Geeska Afrika, si halkaas ay uga weerarto amaba uga fuliso weeraradeeda Bariga Dhexe. Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland waxaa la sheegay in laba sharqool oo waaweyn ay ku hoos duugan yihiin, kuwaasoo durbo muujinaya cabsi xooggan oo ku aadan in deegaanada Somaliland ay wajihi karaan weeraro culus oo ka yimaada Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Xogaha qaarkood ayaa tilmaamaya inay rabto Israa'iil halkaas inay ka dhigato saldhig ay ka weerarto Xuutiyiinta iyo sidoo kale dowladda Iiraan, waxaanay u aragtaa inay tahay goob istaraatiiji ah. Soomaaliya waxay dhacdaa mandiqad istaraatiiji ah, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Turkiga iyo dowlado badan oo caalamka hadda ay ugu kala hormarayaan xoojinta xiriirka kala dhexeeya. Ankara ayaa saa midda haysata xilligan fursadda ugu weyn, maadaama heshiisyo dhowra ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Turkigu ilaa iyo shan heshiis oo waaweyn ayuu kula jiraa dowladda federaalka. Waxaa ka mid ah heshiiska amni ee la wadagalay 2015-kii, kaasi oo si toosa Turkigu u dhaqangeliyey 2017, oo gudaha Soomaaliya uu ka furtay saldhigga militari ee ugu weyn uu ku leeyahay meel ka baxsan gudaha waddankiisa. Saldhigga Turkisom waxa uu soo saaray dufcooyin badan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgora, waxaana ilaa iyo 33 dufco ay ka aflaxeen taliskaas. Heshiisyada kale ee waaweyn ee Turkigu uu kula jira Soomaaliya waxaa ka mid ah heshiiska shidaalka iyo sidoo kale soo saarista gaaska, kaasi oo hadda bilaabistiisa uu jooga markabka Jari Bay. Heshiis kale oo ku saabsan in Turkigu gudaha Soomaaliya uu ka samaysto saldhig uu ka rido dayax gacmeedka ayaa sidoo kale ka mid ah heshiisyada ugu muhiimsan ee Turkigu uu kula jiro dowladda Soomaaliya, waxaana dhammaan heshiisyadan ay yihiin kuwa dowladda federaalku ay ula culowday wadamo badan sidii Turkiga loo siin lahaa.
Ankara dhinaca kale waxay kula jirtaa dowladda Soomaaliya heshiis difaac oo dhigaya bad, berri iyo cir intaba inay ka difaacdaan muddo 10 sano ah, iyadoo horey u jireen heshiisyo kale oo dhinaca maamulka kaabayaasha dhaqaalaha ah oo muddo 20 sano ah Turkigu uu kula jiro dowladda Soomaaliya, waxaana heshiiskaas la saxiixay 2013-kii. Marka la eego dhammaan heshiisyadaas, awoodda ciidan ee Turkigu xilligan uu siinayo Soomaaliya, diyaaradaha dagaalka uu ku wareejiyey dowladda federaalka, kuwa F-16 ee u jooga gudaha Muqdisho, iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Turkiga ku sugan biyaha Soomaaliya, dhammaantood waxay muujinayaan in Ankara ay muhiim u tahay in ay awood ciidan oo xoog la keensato gudaha Soomaaliya si ay u difaacato danaheeda. Tusaale, markabka Jari Bay ee bilaabaya qodista shidaalka Soomaaliya ee gunta hoose ee badda laga baarayo, ceelka loogu magacdaray Curad Wanna laga soo saarayo, waxaa la socda maraakiib dagaal, waxaase uu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan caalamka marka la eego maraakiibta shidaalka ka qoda badda, gaar ahaan gunta hoose ee badda, taasi oo ku qasbaysa dowladda Turkiga in ilaale xooggan ay u samayso. Sida ay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkigu marar badan soo bandhigtay, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa si joogta ugu dega maraakiibta dagaalka ee ku sugan biyaha Soomaaliya si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa amniga iyo sidoo kale badqabka markabka Jari Bay oo ka mid ah maraakiibta ugu muhiimsan uu ku faano Turkigu. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa go'aan ka gaaray nuuca doorasho ee rabaan dalku inuu aado, waxaana ay qorsheynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaagaan nuuc doorasho oo ka duwan doorashadii dadbaneed, islamarkaana aan ahayn doorasho qof coda. Arrintanna waxay u arkaan inay tahay tan ugu habboon ee dalka doorasho lagu gelin karo, islamarkaana looga hortegi karo doorashada qof iyo codka ah oo ay u arkaan muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in miiska ay u saaran tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka doorasho la kordhinayo magaalooyinka ay ka dhacayso, tusaale 4 ilaa iyo 5 magaalo in laga qabto dowlad goboleed kasta doorashada, sidoo kalena la kordhiyo tirada ergada u codaynaysa xildhibaanka oo la gaarsiiyo 300 ilaa iyo 500 kursigiiba, iyo in ergooyinku ay isku dhaf noqdaan oo beelo kala duwan ay ka kala codeeyaan amaba u kala codeeyaan halkii xildhibaan, taasi oo meesha ka saaraysa in beel gooni ah ergadoodu ay soo doortaan xildhibaanka. Ayay qorsheynayaan inay miiska soo saaraan xubnaha siyaasiyiinta ah mucaaradka. Waxay u arkaan inay tahay doorasho aan gaarsiisnayn tii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka tagan tan uu ka dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho dadban oo dib loogu laabto in awoodda la siiyo maamul goboleedyada iyo in odayaashii ergooyinkii mar kale ay soo doortaan amaba soo xulaan xildhibaanka ku matalaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa doorasho ay dadweyne badan ka qayb qaadanayaan, islamarkaana halkii kursiba ilaa iyo 500 la gaarsiinayo, sidoo kalena meesha looga saarayo in beel kasta kursigeeda ay soo doorato oo maamul goboleed kasta beelihiisa la isku dhafayo, ergadaasna laga kala keenayo si ay xildhibaanka ugu codeeyaan. Beesha caalamka ayaa mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba waxay saartay cadaadis xooggan, taasi oo ku khasbaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay soo bandhigaan nuuca doorasho ay rabaan, waxaana qorshuhu yahay in doorashadan ay ku dhawaaqaan islamarkaana ay la wadaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaan la gaarin wakhtiga uu casuumay oo ah 10-ka bishan aynu ku guda jirnay ee May 2026 uu ugu yeeray kulan looga hadlayo doorashooyinka waddanka, xaaladda guud ee siyaasadeed iyo muranka iyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada in xal laga gaaro. Marka laga yimaado doorashada qofkii codka ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya, mucaaradka waxay doonayaan nuuc hormarsan, waxaana ay rabaan inay la yimaadaan qorshe lagu qancin karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii uu diidana laga gadi karo xubnaha siyaasiyiinta beesha caalamka si loogu muujiyo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay ninaan haba yaraatee rabin dalku doorasho inuu aado, ujeeddadiisuna muddo kororsi iyo shaati la-eg inuu tosho inay tahay. Dhinaca kale, xogo hoose oo Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in wadahadallo hoose ay u bilowdeen qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah mucaaradka kuwooda ugu saamaynta badan ayaana la kashifay inay qorsheynayaan kadib kulanka mucaaradka loogu yeeray inay ka goostaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si loo kala jebiyo awooddoodana loo kala dhantaalo. Waa xubnahan qaarkood la siin doonaa kuraas ka tirsan golaha wasiirada ee ay iska casilayaan wasiiro badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah xubnahan la siin doonaa xilal kale oo muhiim ah iyo sidoo kale ilo dhaqaale oo ay ka macaashi karaan faa'iido lacageed oo aad u badan inta ka dhiman xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo halka ay ku dambayso. Beesha caalamka ayaase dhankeeda cadaadisyo badan saaraysa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya labadaba, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay wadahadallo qadka teleefonka inay dhex mareen mucaaradka kulamada ku lahaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, iyadoo beesha caalamka ay la wadaagtay inay la yimaadaan qorshe cad oo siyaasadeed iyo nuuc doorasho oo suurtagal ah si meesha looga saaro muranka.
Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa beesha caalamka inay dhexdhexaadiso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, islamarkaana ay ka qayb gasho kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casumay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa socda qorshe madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku raadinayo waddo kulamadaas uu uga qayb galo, islamarkaana uu ku hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu dood ugu yeesho amaba uu dhankiisa qayb uga ahaado heshiiska laga gaaraya arrimaha doorashooyinka. Kulamada 15-ka Mey, kulanka 10-ka Mey loogu yeeray mucaaradka waxaa loo arkay inuu yahay kii ugu dambeeyey ay isku soo hor fadhiisan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradku, maadaama 15-ka Mey uu dhammaanayo mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo sida xogaheena hore aan kugu soo gudbinay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku ay aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu kulankan uga dan leeyahay marin habaabin iyo 15-ka Mey in ay socdaan wada hadalladu, islamarkaan uu beesha caalamka ugu muujiyo in Soomaalidu dhexdooda ay heshiinayso markuu dhammaado mudaxileedkiisa oo ku eg 15-ka Mey oo hore loo doortay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa ku loolamaya doorashada soo aadan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhinacyadu ay urursanayaan lacago aad u fara badan oo miiska ay soo saarayaan si mar kale ay ugu loolamaan xilka madaxweynaha iyo cidda noqonaysa. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay ka go'an tahay mar kale inay dhisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ankara ayaana qorsheynaysa in malaayiin doolar ay dul dhigto kursiga si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ugu soo laabtana. Waxay u huraysaa wax walba dowladda Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxay Turkigu aaminsan yihiin in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka laga wareejiyo, suurtagal ay tahay isbeddel inuu ku yimaado heshiisyada ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo danaha badan ee xilligan uga socda gudaha waddanka. Madaxweyne kasta oo yimaadana wuxuu xambaarsan yahay waa danaha dowlad kale, maadaama dhammaan madaxda Soomaaliyeed ay fangareeyaan doorashadooda dowlado shisheeye, kuwaas oo ujeeddadoodu ay tahay inay ka macaashaan marka xukunka ay yimaadaan kheyraadka waddanka. Qatar dhankeeda waxaa xoog badan ay gelinaysaa inay dib u soo celiso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay Dooxa inay aaminsan tahay inuu yahay shakhsiga keliya ee danaheeda ka fulin kara gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda Qatar ay aaminsan tahay haddii Farmaajo uu sii joogi lahaa in iyadu ay qaadan lahayd shatiga baarista, qodista iyo soo saarista shidaalka waddanka, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Turkiga ay la aaday. Dhankeeda malaayiin doolar ayay miiska soo saari doontaa xukuumadda Dooxa si kursiga loogu soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonto mid aad uga xiiso badan doorashooyinkii hore, maadaama mar walba doorashada madaxweynuhu ay noqon doonto mid dhaqaale lagu kala sarrifto oo xildhibaanadu ay soo dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xitaa haddii la raaco dastuurka qalinka ay ku duugeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxeexay. Xildhibaanadu marka kuraasta ay soo qaataan, iyaga ayaa xor u ah cidda ay dooranayaan, waxaana taas ay ku xidhan tahay cidda dhaqaalaha badan la timaada, sida caadada iyo sunnada u ah doorashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la socdaa isdiyaarinta dowladda Qatar iyo in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababtuu u aaminsan yahay ay tahay iyo in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababtuu u aaminsan yahay ay tahay in uu u arko libin inuu ku dangiigo, islamarkaana dhaqaalaha Qatar ay wax walba u furfuri doonaan, xitaa xildhibaanada haddii uu soo saarto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada dhankooda ma jirto isku hadlayn lagu qabi karo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore si uu usoo laabtay xildhibaan uu soo qortay, hase yeeshee lagu booday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona isla waddada ayuu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna mar labaad wajihi karaa isla waddadii hore ee xildhibaano badan oo gacantiisa uu kusoo qortay ay uga codeeyeen. Garaatiif ayaa daawanaysan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa boorsooyinkiisa ka qaatay dowlad goboleedka Galmudug kadib markii runta uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si cad loogu diiday Qoorqoor in loo sharaxo xilka madaxweynaha dowlad goboleedkaas uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Kulamo xasaasi ah oo Villa Soomaaliya ku dhex maray Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Waxaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku jiro hadda kale xulashadii ugu dambeysay ee saaxiibadiis dhowr ah, waxaana suurtagala in xilkaas loo sharaxo Liibaan Axmed Xasan oo Liibaan Shuluq loo yaqaano, oo gadaal ay ka riixayaan xubno badan oo saaxiibala ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saabir Nuur Shuuriye, Mahad Salaad iyo xubno kale oo saameyn badan oo Abshir Bukhaari qayb uu ka yahay ayaa la sheegay inay si weyn u dhisayaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, islamarkaana ay ku qancinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga isaga la geeyo, maadaama ay aaminsan yihiin haddii uu soo laabto Qoorqoor inaysan kuraas xildhibaan soo heli doonin, islamarkaana dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug. Xogaa Garaatiif uu helaya dhinaca kale waxay sheegayaan in Qoorqoor suurtagal ay tahay inuu qaato dhaqaale iyo sidoo kale safiirka dowladda Jabuuti oo la sheegay Villa Soomaaliya inay usoo bandhigtay si gacmo maran aan loo dirin. Haddii uu isku dayo inuu is adkeeyo, waxaa la diyaariyey ciidamo fara badan oo ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, qaarkoodna toddobaadyadii lasoo dhaafay diyaarado dagaal looga dejiyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Si ay uga hortagaan qorshe kasta oo Qoorqoor isku dayaya inuu ku carqaladeeyo doorashooyinka dhowaan ka bilaabanaya deegaanada maamulka Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa marka ay kasoo takhalusto doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta lasoo saaray 200 waa 128 xarumood oo laga qabanayo doorashadaas oo ku kala yaalla 13 degmo oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Marka doorashadaas ay soo dhammaato, lasoo doortana hogaamiyaha rasmiga ah ee dowlad goboleedkaas oo loo wado Aadan Madoobe, ayay Villa Soomaaliya qorsheynaysaa inay u dhaqaaqdo dhinaca Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Xiisaha tartanka doorashada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka muuqdaa sida loo soo kala hormariyey xilliga ay dhacayso doorashada dowlad goboleedyada. Tusaale, Hirshabelle ayaa soo horeysa doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada iyo xitaa guddoonka golaha wakiilada. Hase yeeshee, waxaa iskumar dhici doonta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Villa Soomaaliya ayaana degtay qorshe siyaasadeed oo aada u xoogan, kaasi oo ay rabto in hal mar laga wada takhaluso Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntiina, dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa qaaday tillaabooyin gebi ahaanba soo afjari kara dagaalka Bariga Dhexe, waxaana xilligan la aaminsan yahay in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto gebi ahaanba dagaalku istaagi doono. Maanta marinbiyoodka muhiimka Hurmus waxaa laga fasaxay labo markab oo calanka dalka Maraykanka ku socdaalayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana ku dhawaaqay in la bilaabay fasixidda maraakiibta dowladda Maraykanka. Tanna waxaa durbo hoos ay u dhigtay dhaqaalaha shidaalka iyo saliidda caalamka amaba sicir bararkii xoogganaa ee horey ugu yimid. Dhinaca kale, maanta waxaa la sii daayey 22 shaqaale Iiraaniyiin ah oo saarnaa markab ganacsi oo ay lahayd dowladda Iiraan oo u gacan galay dowladda Maraykanka. Shaqaalahan waxaa si rasmia loogu wareejiyey dowladda Bakistan, waxaana Islaamabad ay sheegtay inay dhankeeda si rasmia ugu sii wareejin doonto dhinaca dowladda Iiraan. Tani waxay fududaynaysaa wadaxaajoodyada. Waxaa dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Iiraan labaduba ay muujiyeen suurtagalnimada in gebi ahaanba dagaalka lasoo afjaro, wadaxaajood dhab ah iyo nabadna la qaato. Dowladda Iiraan ayaa u gudbisay Maraykanka shuruudaheeda kama dambaysta ah ee wadaxaajoodka iyo nabadda lagu heli karo. Qaar ka mid a shuruudahaas ayuu saluugay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, hase yeeshee badankood waxay ahayn kuwo la aqbali karo sida Washington ay sheegtay. Hadda waxaa la eegayaa go-aanka kama dambaysta ee Maraykanku dhankiisa uu ka qaato arrintaas. Haddii isku soo dhowaansho dhinacyadu ay sameeyaanna, waxaa kulan deg dega la iskugu tegi doonaa mar kale Islaamabad si gebi ahaanba dagaalka loo soo afjaro, islamarkaana loogu dhawaaqo nabad iyo xasilooni, loogana baaqsado in xiisadda ay sii fogaato iskuna rogto dagaalka saddexaad ee adduunka, maadaama quwado waaweyn oo caalamka ay ku hanjabeen inay ku biirayaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.